Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay agab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19, agabkaas oo isla maantaba ku wareejisay qaar ka mida dugsiyada dawliga ah ee caasimadda Hargeysa. Madal kooban oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo lagu wareejinayay qalabkaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, waxaanay ka warbixiyeen agabkaasi caafimaad.
Kolley ujeedadan isugu nimid waxa weeye, waxay daba socotaa un tababaradii aynu hore usoo qaadanay ee iskuul kasta aynu u tababaray macalin, runtii si aynu gudaheenna wax badan u qabsan karno, maadaama xanuunadii faafiyena ay weli jiraan, islamarkaana COVID-19-ka laftiisii soo laba kacleeyey, iskuulladana had iyo jeer ay cases ka yar dhacaan oo caruurta nabarra isku dhufan karaan, taasoo ay laga maarmaan tahay in iskuul weliba gudihiisa wixii emergency uu qabsan karayo. Maadaama tababar yimid, in qalabkiina dee loo raaciyo iskuul kasta. Waxaanu iskuul walba siin doonaa kit, first aid kit ah.
Annaga guul bay noo tahay maalinba inaanu hal tallaabo qaadno. Dadaalo badan baanu soo galnay xilligiina lagu wareejiyey iskuullada waa garanaysaan, maantana halkaanu marinayno waa garanaysaan. Maanta waxaynu maraynaa first aidkii iyo qalabkii in ilmaha yaree ku dhaawacma iskuulka gurmud deg dega aynu u samayno.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada lagu wareejiyay agabkaasi caafimaad, waxaanay ka mahad celiyeen agabkaasi ay ku wareejisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii dowladda hoose ee caasimaddu oo uu hogaaminayo Master Cabdiraxmaan Soltelco, ahna duqa magaalada Hargeysa, aad iyo aad wuxuu iskugu howlaa isaga iyo tiimkiisu sidii wasaaradda waxbarashada ay uga taakulayn lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay u awoodaan, ee ay ka mid yihiin kuraasta, ay ka mid yihiin first aidka aynu arkayno maanta u fadhino, ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin dhismayaashii. Horta waa wax Ilaahay laga helo, waana inaynu ugu mahadnaqnaa. Mar walba dowladda hoose waxay ka farxisaa wasaaradda waxbarashada, siba maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada. Miyaanay ahayn inaynu inaguna markeena ka farxino?
Maanta waxaan sira dul taagayaa dowladda hoose, aan sira dul taagayaa sida runtii in badan baan dee anigu wasaaradda waxbarashada kusoo jiray, baahiyaha dugsiga iyo dhibaatadii ka jirtay waan garanaya. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa maanta markaan dugsiyada tago, dugsiyada qaar oo ay dowladda hoose gacan ku qabatay. Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan saa fasalada u galeen, saa u eega albaabadooda, daaqadahooga, bilicdooda. Aad iyo aad baan ugu farxaa. Sida runtii calooshaan uga duceeya Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose mashruucan intuuna bilaabmin, iskuulladu marxaladahay ku jireen iyo horta marxaladaha maanta lagu jiro. Marxaladihii markaa lagu jiray waxay ahayd marxalado dugsigu ayna bilicdiisu ayna qurux badnayn, nadaafadiisuna ay wax badan ka dhinaayeen. Laakiin maanta heer waxaynu maraynaa suuliyadii iskuulladu uu marmar yaallo oo ardaygii markuu suuligii ka soo baxana agtiisii farxalkii ku farxalanayo. Run ahaantii nacam, innaga iska dhaafee dadka de inta wanaagsan ee xagga fiican ka fikirtaa, waalidiinta aad ugu farxa. Markaa horta maayer ducaanu ku haynaa.
Maantana waxa weeyaan bilicdii iskuulkaa soo baxday, gidaarkii iskuulkaoo baaba'ay ayaa la dhisay. Keligay ma aha, iskuul walba waxa weeyaan taasaa ka jirtay, taasay dowladda hoose waxay nagala qabatay, waynu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Mahadsantii dee shaqada qaranka u haysaan. Innaga macalinka iyo askarigu iyo neerastu waxa weeyaan waa inta ugu shaqada badan leh, waana inta ugu daryeelka yar leh. If iyo aakhiraba waxaa ku helaysaan ajar iyo wanaag baa ku helaysaan. Run ahaantii maanta halkan waxaa yaala first aidkii. Sidii hore loo sheegay, agaasimuu sheegayna, waa tii la tababaray macalin. Halkaa tababarka waxaan jeclaan lahaa in loogu celiyo oo laga dhigo laba macalin, waayo maadaama maalin uu maqnaan karaa macalin uu maqnaan karaa, in halkaa mid labaad loogu celiyo, in la qaado maalinba tallaabo in la qaado ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.